Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka macdanta iyo tamarta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ay weheliyeen mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo sidoo kale guddida gurmadka abaaraha iyo madaxa shirkadda Raygas ee tahaminta shidaalka ka bilaabay doonta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta wejigii labaad ee qaybinta raashin mucaawin bilaabay deegaanada Koonfur bari ee gobolka Saaxil, sida Tuulo Dhibiijo, Biyeley iyo sidoo kale deegaanka Hudisa. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo sidoo kale guddida gurmadka abaaraha ayaa si weyn ugu mahadnaqay raashinkan lasoo gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanadaasi, iyagoo sidoo kalena u mahadnaqay xukuumadda Somaliland.
Shirkadda waxaynu doonaynaa, haddii la yidhaahdo, waa meelahay ka shaqayn doonteen nabadgelyadeeda iyo la shaqaynteedaba inaa qaabishaan. Taan idinku dhib waa taa, waa idinka ka faa'iidaysan doona meelaha ka faa'iidaysanaya ee maaragtay manaafacaadka ugu badan ka helaya. Waa idinka, waa Hudisa, waa Dhibiijo, waa intaan aanu iminka marayno.
Wakhtigii shidaalka baadhista lama gaadhin, laakiin shirkaddu waxa ay iyo wasaaraddu waxay xil iska saareen in ay la qaybsadaan ama la dareemaan dadka baahidu abaartu hayso, oo wixii iminka ay awoodaan, ama biyo ha noqote ama baad ha noqotay, ay soo gaadhsiiyaan. Waynu u mahadnaqaynaa Ilaahay ba subxana wa tacala mahadleh. Marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa wasiirka iyo mas-uuliyiinta shirkadda ka socda.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Raygas ee sahaminta shidaalka ka bilaabi doonta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay inay ka qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Anugu reer Hudisaan ahay. Haddii maanta la markab raashinaa la keenay kuma filaanayo, waan ognahay, laakiin waxay ogaataan haddana 17 tuulo raashin loo qaybinayo, haddana halkana loogu badsiiyey 17 tuulaa loo qaybinaya, haddana wax 100 qoys loogu talagalay Hudisaa jirta. Marka insha Allahu tacaala wax kalena way iman doonaan haddii la haydmo. Guddiga abaara iyo dowladdana waanu gaadhsiin doonnaa in dee dadka ku soo qaxay, waan ognahay ilaa dhowr boqol oo qoys baa ku soo qaxay magaalada, taana waan ogeysiin doonnaa. Idinkana waxaan idinku waaninaynaa, haddii la haydmo, waxaa layiin keenay isu turoo qofba qofku ka jilicsan yahay ha loo huro.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay shirkadani ay ka qayb qaadanayso gurmadka abaaraha, kadib markii ay wasaaraddu ay dadaal dheer u gashay sidii ay ugala qayb qaadan lahayd afadan abaaraha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland haysatay sannadadii u dambeeyey. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku dadaalayso sidii dadka ay abaaruhu saameeyeen loogu gurman lahaa. Waxaana wasiirka hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ee sharikadda Raagaas iyo sharaa'iga kale dalka ka shaqaynaya ee maalinkan maanta heshiisyada kula jira dowladda Somaliland, markii ay abaarahan baahsanay inagu habsadeen, wasaaradda macdintii tamartu waxay ka howlgashay inay sharaa'iga araajo u qortoo tidhaaho: "War batrool baadhistu haynoo dambaysa, dadkii baa naga baktay ee xolina naga dhammaadee, na kaalmeeyo, waxaa ku soo darsan kartaan dadkan maalinkan maanta badbaadadiisa ku soo darsada." Farxad weyn bay runtii noo tahay sharikadda Raagaas lee maanta halkan saraakiistu nagala joogto inay ajiibtay baaqayagii, inay ajiibtay oo meeshii ay ku lahayd heshiiska inay ka shaqayso ay maalinkan maantaa soo beegtay. Hawshan yaree halkan iminka aan idinku keenay waxay qayb ka tahay raashin dhan oo ku filan 1200 oo faamili ama 1200 oo reer ee ku filan raashina ayay sharikaddu ku deeqday oo ugu deeqday gobolka Saaxil.
Raashinkan mucaawanada ah ee loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa laga qaybiyey deegaanada kala duwan ee iyagu dhinaca koonfureed iyo bari ee gobolka Saaxil, iyadoo raashinkaasina la gaadhsiiyey ilaa 1200 oo qoys, halka sidoo kalena la gaadhsiiyey ilaa 160 booyadood oo dhinaca biyodhaaminta ah. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.